30 sano kadib waxaa la xiray qaybtii lagu xanaaneyn jiray caruurta yaryar uu soo ritay cudurka shuban biyoodka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Waxa uu shaqaynayay isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ilaa xilligii burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Intaasna waxay u adeegayeen bulshada dhibaataysan oo ilaa hadda ay u taagan yihiin badbaadinta nafsadooda hooyadii dhallaanka ee markaas u baahan in isbitaalka lagu dabiibo xaaladooda caafimaad. Hase yeeshee maalmihii u dambeeyey waxa uu isbitaalku noqday mid marba marka ka dambeysa xaaladiisa ay sii liicdo. Dhakhaatiirta halkan ka howlgashan ay awoodi waayeen dabiibidda bukaanada halkan ku jira, iyadoona ay sheegeen inaysan xitaa qaban karin dadka markaasi u baahan isbitaalka ee xaalad caafimaad la soo dirista. Bukaanada hadda ku jira waa kuwo si bilaasha loogu shaqeeyo oo ma awoodaan inay iska bixiyaan lacagta sariirta jiifka iyo daaweynta qofkii bukaan ee markaas isbitaalka uu ka jiifo. Waxa uu leeyahay isbitaalka qeybo kala duwan, islamarkaana ay ku jiraan bukaano xanuuno kala duwan qaba. Haddaba halkan aan ku jiro waa qolka la keeno ilmaha dhicisyada ee la geliyo sida idiin muuqata sanduuqyadan, iyo sidoo kale ilmaha qaba naqaska, si halkan nafsadooda loogu badbaadiyo. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya waa kuwo si bilaasha u shaqeeya bukaanada kala duwan ee halkan ku jiraan, iyadoona inta badan isbitaalku uusan oolin wax dawo ah. Balse waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah hooyooyinka halkan ubadkooda ay ku jiraan.
Abbaay Cabdilaahi Cabdi aa leedhahaa, degmada waa beri aan deganahay. Cunugan waxaan kusoo dhalay xaafad 7 beri soo dhalana Banaadir keenay oo naqas ku dhegan oo nafta inay ku jirto inay ka baxda loo maleynayo.
Cunugiina wuu iga xanuunsan yahay. Marka waxaa la ii sheegay Banaadir inuu waxaa yahay lacag la'aan oo yahay, daawo kasta macalin jiif. Maantaa imid, banaankan kusoo dhalay, banaankan kusoo dhalay gabar iyo wiil oo mitaano ah.
Ma lahan isbitaalka adeegyada asaasiga ah ee loogu talagalay iyo dawooyinkii la siin lahaa bukaanada. Dhowaan ayay ahayd markii shaqaalaha isbitaalku ay ka cabanayeen siin la-aanta xuquuqdooda, kuwaasi oo dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho. Dr Luul Maxamed Maxamuud waa madaxa qaybta caruurta hooyadii dhallaanka isbitaal Banaadir. Waxay sharaxaysaa heerka isbitaalka hadda uu marayo, iyadoona ka faalootay inta caruur ay wax u qabteen.
Markii la gaaray 2013-ka oo dowladda ugu horreysay ay dhalatay oo rasmiga ahayd, wasiirka caafimaadka oo lasoo magacaabay wixii uu sameeyey hay-adihii wuxuu ka bixiyey isbitaalka. Markii labaadna wuxuu sameeyey alaabtii loo keenay, agabkii loo keenay markabka wuxuu ku gatay, wuxuu ku qaybiyey qaybta oo dekeda. Taas marka waxay keentay caqabad isbitaalka soo wajahday. Waa ka baxnay, hadda ma furno mana la haysto. Qaybaha kale caruurta waxaan ognahay inay qabaan cudurro kala gedisan. Halka meelo laga taageero waa nafaqadarada. Nafaqadarada saddex heer ay leedahay, heer ka mid ah wax laga siiyaa.
Dr Cabdirasaaq Xasan Cali waa maamulaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir. Waxa uu carabka ku dhuftay inay xirantay qaybta lagu xanaaneyn jiray caruurta yaryar uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, taasina ay sababtay in isbitaalka wax dawo aysan oolin.
Waxaa la xiray wax hadda ka shaqaynaya hataa 26 qof aa gunno la siinayay, 26 qofood aa gunno la siinayay. Inta kale annagaa shaqaalaha dabarin oo wadna, iyadoo saa taha la xiray hadda. Magarata shaqadaas waa dayacan tahay, waa ujeedaan qaybta waa firaaqo. Annaga bisha waxaan ku darnay ilaa 13 maalmood, 31-ka ma wadi karnaan dhan, waana runteen.
Wasaaradda caafimaadka ayaa lagu eedeeyay inay faragelin ku hayso isbitaalka, walow dowladda federaalk Soomaaliya weli wax jawaabah aysan ka bixin cabashadii kasoo yeertay maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka. Waa isbitaalka keliya ee lagu dabiibo hooyada iyo dhallaanka, balse hadda aan awoodin inuu badbaadiyo hooyadii dhallaanka, waxaana taasi sababtay xaaladda uu hadda isbitaalka marayo. Halkan waa meesha lagu xanaaneeyo ama lagu dabiibi jiray ilmaha qaba fuuqbaxa. Ugu yaraan sariirahan aad ujeedaan waxaa la siixin jiray caruur gaaraysa 150 caruur, balse asbaabaha halkan loo xiray ayaa ah in isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir uusan oolin dawooyinka lagu badbaadin lahaa caruurtaasi sida emerjensiga loo keenay u baahan in nafsadooda la badbaadiyo. Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.